لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ii farxad waana ii sharaf inaan kasoo qayb galo bandhigan buugga Murti iyo Maadeys, Faadumo Jelow. Faadumo aniga waxaan ehel ka nahay inay bahda qalinleyda ka tirsan tahay. Waxaan kaloo saaxiib la ahay mid ka mid a saaxiibadeed oo igu khasbay inaan caawa kasoo qayb galo bandhiga, kama warqabin. Fursad intaanoo qof oo Soomaaliya markaan helana, ani shaqooyin kalan qabsadaa la igu yaqaana. Wasiir Beene Beene inuu fadhiyan waa ku faraxsana. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka hormariyo oo ah taxliilinta barnaamijyada BBC da iyo idaacadaha kale. Ninba hadda ka hor wuxuu yidhi, nin ay isla soo yaryaraayeen wuxuu ku iskuul dhigana, wuxuu ku yidhi, "Niyow, markaa primary-ga dhiganaysay aniga waa qaawanaa, garaan garaan cayrin jiray." Markaas hor doqonnimaa la qaawanayda waa isla egnahay. Ninkii BBC inta dhegaysto, taxliil dhegaysto, xilligaas muxallil falanqeyn uu sameeyey dhegaysan jiray, nin go'aamo siyaasadeed gaaro ah oo xafiis fadhiyo oo taxliil u baahnaa. Dadka marka waa isla egyahayayaan, waa isla egyahay. Saad waxaan rabaa inaan Faadumo bogaadiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo labada maamul ee ay kooxna kasoo tagtay, kooxna hadda la joogto, ee aan midkoodna uusan kan kale ku xaglinayne raalli uga ah in horumarka ay ku tallaabsatay ay ka caawiyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan xoojiyo siina dhiirigeliyo tallaabooyinka ay qaado, ay ku tallaabsatay, muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada maanta ee ficeeda, ama bah waxbarasho ha ahaadeen, caafimaad ha ahaadeen, qalinley ha ahaadeen, saxaafad ha ahaadeen, iyo in gabar dhallinyaro ah ay buug noocaasa u xeraysato, ay u fariisato, ay qorto xilli akadeemiye iyo macaahidii kale ku lugta lahayd ay la xarbinayaan maqnaanshaha haykalkii dowladnimada Soomaalida, ay la xarbinayaan afkii Soomaaliga, si gaara fartii oo aan weli si rasmi ah loo fariisinin, xukuumaddeedii ay tagtay, xukuumad kale weli la-ay booskii buuxisa. In qof juhdi intaas leeg uu sameeyo shaqo yar ma aha. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan xusuusiyo caawa inay tahay Oktoobar 12-keedii oo ah maalinta calanka Soomaaliyeed. Maalinta calalada ma aha. Waxa kaloo yaacayo dhan calallo waay, calallo. Reexamarka waxay dhahaan igu qaado, caawa hala igu qaato. Calankan shantaas geesood shan Soomaaliyeed ay sheegaysaa, oo Jibuuti oo xeebta Jibuuti loo yaqaanay, Jigjiga oo aan Soomaali Galbeed u naqaan, Gaarisa oo Northern Frontier District loo yaqaanay, NFD, Hargeysa oo gooni isu taag, Allahu raxmade Maxamed Qanyare Afrax wuxuu yidhi, "Nimankaanu ma go'ine, gooni way isu taageenuu yidhi, annagana waa ka daba tegi weyne." Hadday rajo leedahay oo ayaga iyo markay wada hadlaan Firdhiye markay wada hadlaan waa fariisan doonaa insha Allah, waa soo ceshan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo Muqdisho dadaa inta noo fariistay in faral isku taaga waxay samaynayso macno leh ma leh. Dad baa inta noo fariistay noo qayilay qarniyo waxay naga samayn lahaayeen diyaari sidii shan Soomaaliyeed loo raadinayo, shan beelooda la noqdo Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa hameen dhaweyd la ii sheegayaa intay shantii reerood ee reer weliba lagu qanciyay inay nus bani aadam yihiin, reerna la yidhi guddoomiye baarlamaan waxaan ahayn dalka kama noqon kartaan, reer la yidhi dalkiinnii hooyo caasimaddii jamhuuriyadda marti iyo magan ku noqda, laba reerna ay isu calaama saareen inay isku bedbedelaan labada kursi oo dalka ugu sarreysa, oo dadku ay u qabaan xaalka inuu caadi yaho, la faraxsan yahay, aad caadi u yahay. Tanna loo qayilay Oo shantaas la keenay baa waxaa lagu yidhi sida iyadoo aysan intaas nagu filnayn baa reer walba calan loo sameeyo, heesaa loo sameeyey. Reer walba Soomaaliyeed calan iyo heeso. Dadka aniga aan la hadlayo waa dadka ay Faadimo u qortay buuggan oo la rabo inay ku tallaabsadaan meeshay martay. Marka hore waxaan rabaa inay iga qaadaan fariinta ah in horta bal Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Marka boqorka loo noqdo, waxaan hubaa in caqligu soo noqonayo, qadiyaddii aragti fogaantii wadaniyadda ay soo noqonayso. Waxaan hubaa in gacmaha ajaanibta nagu batay sidii tin cajiin la iska siibi aan iska siibi karno. Waxaan hubaa culayska maantana haystaa inuu soo afjarmayo. Adduunyada waxay ku fakartaa inay u tallaabsato in nuclear power inta hadda laga gudbo siyaabo ka fudud, adduunyaduna aysan ku lumaynin oo qofka cadowga loo socda keliya looga takhalluso. Habab kuwa ugu casrisanay ku fakaraysaa inay u tallaabaan. Annagana qaabka madaxa loo xiirto, qaabka saraawiisha loo xirto, nooca aan minguurin aan adduunyada kale ka keenno, qofkii baxa waxa uu la soo noqdo wax waxaynu noo siyaadinaya midnana ma lahan. Dadka dhallinyarada waxay u baahan yihiin inay Ilaahay ka yaabaan, in jamhuuriyadda wax ka sokeeya aysan damcinin oo aysan gorgortamin, in qof kasta uu isku xisaabtamo oo wax la barto, la shaqaysto, la guursado, qaraabada la xiriiriyo, waxna naloo reebo oo aan jamhuuriyadda laga hoos dhicin. Haddii reer uu wax tarayo, qof kasta inuu keligii sida Faaduma isula sheekaysatay isula sheekaysto oo yidhaahdo reerkiina muxuu ku taray, waxaa tartay marka laga adiga muxuu ku taray, 4.5 meesha aa ka tahay waxa ay ku tareen, hanaanka federaalkan fadarada wixii ay ku tareen, fahandiimeed gaaro, baayacag koox gaaro isla gasha waxay ku tareen, midnana male lama hayo, midnana lama hayo. Wax loo sii daba taagnaadaa ma yaalaan. Qofka Turkishka ah maxaa keenay inuu ku fakaro meesha maanta uu joogo oo ay qarnigan dhaheen Erdogan maanlood waa maqlaysan Erdogan, qarnigii Turkida? Qofka Maraykanka ah muxuu ugu fakaraa inuu adduunyada rabo inuu dib u soo ceshto booskiisii hore Ruushka ay ka khalgaliyeen xilligii Trump? Qofka Soomaaligana maxaa keenay inuu jifo hoose calan u samaysto maanta u heeso meesha adduunyada meeshaas ay ka fakarayso? See wax naga yihiin ma la isweydiiyaa? Waxaan kusoo koobayaa, iga raalli noqo, horan in u ararto maalin fursadan oo kale ma khasaariyo, shaqo kalan galaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo aag qabow. Af Ingiriiska waagii hore reer waqooyiga basa ku hadli jiray, waxay dhihi jireen waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo comfort zone, ilaa afkii qalaad oo Ingiriis uu ahaa af Ingiriis, hadda waa lasla wada bartay. Comfort zone waxa la yidhaahdaa jiro afka Ingiriiska lagu dhaho oo ah aag qabow, xaas wanaagsan, jaamacad wanaagsan, shaqo wanaagsan, gaxwo wanaagsan, hotel wanaagsan, caways wanaagsan. Meeqaan kusii jiraynaa? Habeen dambe inta maan fadhinaynaa, toddobaadka dambe, bisha dambe, sanadka dambe waa laga yaabaa, 5 sano dambe kadib ka waran, 10 sano kadib saan ma ahaanaynaa? De intaa su-aal isweydiin lahayd 5 sano kadib iyo 10 sano kadib, caawa aan isweydiino, masaanan sii ahaanaynaa? Niman asxaabna issoo sarana bannaanka waxay ku dhaheen, madaxweyne Xasan Sheekh xaggee jira? Ani xataa waa rabi lahaa inaan ogaada meelu jira ma aqaan. Mid kalea soo booday, wasiir Doodish, markaas ani xataa waa rabay. Caawa beena beenaa lahayaa, qoladii raadinaysay u imaada, ballan uma baahna, waardiye ma wato. Soo cajiib maaha? Wasiir, waxaan rabaa inaan xoojiyo soo jeedintii walaalkii saaxiibkii Albadri in qoondada heer qaran lagu daro bahda qalinleyda, si gaara wax curinta iyo hal abuurka in wax lagu daro oo dadka ay maskaxdooda shiilaan, waxa ay shiilayaan ay noqdaan wax wax nagu siyaadiya oo aragti fogaanta dadka Soomaalida, si gaara dhallinyarada, wax ku darto. Qofku inuu ka fakaro 50 sano, 100 sano soo socdo, aduma noolaanaysaa muhiim ma aha. Fakarkaa la rabaa aada curisi inuu noo noolaado oo uu dalka iyo dadka iyo diinta wax kusoo siyaadiyo, wax u taro biidn illah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, haddii Ilaah wadila ogolaado, inaan idinka codsado qof kasta oo naga mida inuu fariintan gaarsiiyo qof kasta oo kale oo Soomaali ah oo dhallinyara. In Ilaahay loo noqdo waxay keenaysaa in caqligu soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qur-aanka ha lala saaxiibo dhalinyaro, qur-aanka ha lala saaxiibo, ha la barto. Wax kastood haysaan isaga soo taga, usoo guura, qur-aanka dhex dega, ha la tadabburo.
Sidii loo akhrin jiran ha loo akhriyo, tadabburna ha lagu akhriyo, ilaa aad aragtid wax macallinkii ku baray, shiikhii ku baray, mufasirkii uusan kaa barin oo Ilaahay uu kaa tuso. Marka aayad aayad u dul istaagtid, waxaan haystaad arkaysaa, waxaan ka nimidaa arkaysaa, waxa soo socdaa arkaysaa. Labaatameeyadii waxaan kusoo gabagabeynayaa iyo soddomeeyadii, afartameeyadii, dadkii suugaanleyda ah, si gaara maansaleyda, wixii ay ka hadli jireen annagay maantana haystaan. Dadkii markaas jooga ay la hadlaayeenna dhugta iyo qalbaday la ahayn, dad wax galaan ma ahayn. Hadda culayskana haysta waxaa weeyaan waxay ka hadlaayeenna waana haystaan, dad dadka la hadlaayana ma leh, dad lala hadlana ma laha. Markii wax qiimala la sheego waa la sabcinaa, intana waa looga tagaa calaladii iyo heesihii jifada iyo wixii baa haddana la gelaya. Ilaahay ha laga yaabo. Qof kasta waxaad haysid Ilaahay uga yaab subxaana wa tacaala. Aada umahadsantihiin. Fatma, mar kale ku bogaadinaya buuggan, buugga ku xiga haddii Ilaahay yidhaahdo bal qaaraan ka dhig insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.